Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa ninkii Abiy Axmed ahaa wixii ciidan uu haystay wuxuu geeyay xadka Eritrea ay la wadaagaan. Waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan oo soo gabagabayn doonaan cadowga dalka Itoobiya. Cadowga dalka Itoobiya waa kuma? Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey, xaaladda ee markaasi ka jirta gobollada Salal iyo Awdal, ciidamo tiro badan oo halkaas weli kusii qulqulay, xaaladda oo aad u cakiran, Somaliland oo sheegtay in halkaasi shirqoollo waaweyn loogu dhigayo ayaan falaqayn doonaa. Ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo loo qaaday dalka Syria si ay usoo bartaan qaabka loo rido taangiyada. Howlo badanaa Soomaaliya kasoo socda waxaadan ogeyn ayaa jira, waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhahdo Somaliland, meesha ay hadda wax marayaan, Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka reer Somaliland weli ku madadaalinaya inay ictiraafkii weynaa soo socdo, meel wanaagsanna wax marayaan, iyo Abiy Axmed oo weli ku haminaya dhanka iyo Seelac iyo Lughaye, kun gurigiisii oo banaanka yimid, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Waxaa la daabulay ciidamo 150,000 ka badan. Shalay iyo maanta keliya ayaa ciidankaasi la daabulay, waxaana la geeyey xadka dowladda Itoobiya ee la wadaagtay Eritrea. Dowladda Itoobiya waxay sheegeen inay cadowgooda ka hortagayaan oo cadowgooda doonayaan inay soo aftiraan ama tirtiraan. Cadowga Itoobiya waa kuma? Cadowga Itoobiya waa badan yahay. Cadowga Itoobiya wuu badan yahay, laakiin hadda waxay ula jeedaan Tigree iyo Eritrea ayaa targetkoodu saaran yahay. Cidda ay rabaan inay markaas la dagaalgalaan waa labadaas qol. Amxaara way ku jirtaa, laakiin ayagu hadda targetkooda Amxaara sidaas uma sii ahan, laakiin waxay ku mashquulsan yihiin oo directionkooda saaran yahay Tigree iyo nimanka la yihahdo Eritrea. Eritrea iyo Tigree maxay sameeyeen? Ciidamadii isku dhafeen, isku dareesay u geliyeen. Dareeska ciidanka militariga ee maxaa la yidhahda TPLF ayaa loo geliyey, oo halka garabka waxaa ugu qoran TDF ugu qoran. Taa waxay muujinaysaa marka inaysan Eritrea iyo ciidankan maxaa la yidhahdaa TPLF ta la yidhahdo ee Eritrea, maxaa la Tigreega ah, inaysan waxba kale lahayn oo hal weji ay leeyihiin, dagaalkooda nooc noqon doono hal nooc, wax dhibaata oo aysan ku qabin inay isku dhex milmaan, hadhowna ayagu ay is yaqaanaan ay kala bixi doonaan. Laakiin hadda dagaal wada jir ah ka hortag Abiy Axmed inay wax walba u sameynayaan. Xaaladdu marka sida u malaynaya Abiy ma ahee, dagaal weyn oo aad u weyn ayaa soo socda. Marmarka qaar waxaa maqlayaa xuduudka hub la tijaabinayo oo culus oo ay tijaabinayso dowladda Eritrea. Marmarka qaar gantaalaha waxay kusoo dhacayaan ciidanka Itoobiya xadkooda, oo markaasi gantaaladu way soo gudbayaan, waana cabsanayaan oo ciidanka Itoobiya jawaab kama bixin karaan. Waxay leeyihiin amar ma haysano, waan baqaynaa, markii amarna la siiyo ayaan xabada ridaynaa ama gantaaladaas ka jawaabi karnaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea oo laisku dhar dhigtay ayaa soo socdo. Muddo ayuuna dagaalkaas socon karaa, oo hadda ka horba markii la dagaalamay 98-dii ilaa 2000 ayuu socday, 2 sano kaamil ah ayuu dagaalkaas socday, waa laisku martay. Itoobiyana meel ayaa laiska saaray, inkastoo labada qolob ay isku dhinac dhaceen oo la kala guulaysan waayo, Suudaan xataa lasoo dhex marayo, wax walba ma las u sameeyey, haddana waa la isku garab dhacayo, wax waa la kala cuni waayey, hala kala joogay, hala heshiiyaa la yiri. Marka hadda sheekadu sida way ka duwan tahay. Abiy Axmed xaaladaas nin ka geysana markaas haystay oo la yirahdo Meles Zenawi, oo dagaalka yaqaana oo la challenge garayn karay Isaias Afwerki, oo ay da'da isku da'da ay iska dhawaayeen, iska ag dhawaayeen, oo waxaa la dhihi karo niman isku age ah, isku tababar ah, isku taariikh ah, isla soo halgamay, Soomaaliya isla joogay, dhibaato badan isla soo maray, jabhad soo wada noqday ayay ahaayeen. Marka way kala duwan yihiin hadda. Marka Abiy jabhadna sooma arkin, dhibaatana ma soo arkin, madaxweyne ku-xigeen wax ka noqday gobolka Oromia, kadibna waa kii dee taliyaha iska ahaa militariga oo maxaa la yidhahdaa Ethiopia ku jiray. Halkaas ayuuna hal mar oo iskaga galay maxaa la yidhahdaa xukunka, ra'iisul wasaare soo boodoy ah ayuu noqday, oo Xasan Sheekh Tariibka hore markuu soo baxay ayadoon la aqoonin hal mar madaxweynaha kusoo booday. Markaa soo boodoydaasoo kale ayuu ahaa. Haddana xaaladda waa kaasa meesha maraya. Wuxuu leeyahay wadamada dariska oo soo afjaraya hadday bad isiin waayaan. Hadda markii laga soo gudbo dagaalka iyo xiisadda Eritrea oo kula jiro iyo hanjabaadaha iyo hub aruursiga socdo, waxaa kaloo niyadda ku hayaa Seelac iyo Lughaye, labada beelood isdagaalay, Ciise iyo Samaroon xasuusataan, oo dhibaato badan isu geystay, oo dil iyo dhibaato badan isu geystay, oo qax iyo barakac iyo dhimasho soo dhex maray. Dadku waxay u maleeyaan Ciise iyo Samaroon inay keligood wax ka dhexeeyaan, laakiin waxba ayaga ka dhexeeya ma jiraan, meel kale baash ka socotaa. Abiy Axmed wuxuu rabaa labada beelood in isku riiqmaan, hal beel meesha laga saaro, beesha soo hartana asaga uu ku daro oo hawada uu ka saaro, kadibna uu yidhaahdo maxaa la dhahaa meeshan anaa iskala hoo degan. Ninkii odaga ahaana waa kii yidhahdaba Basadiir, ninkii odaga Basadiir maxaa la dhahaa Ciro, waatuu yidhaahday aniga xaaladeyda waxa waaye waa isku toosan tahay, Abiyina waxaan siinaa Seelac Lughaye, igu waa socdaa, koofiyad yartina waxaan siinaa Berbera. Waa kaasa wax shacabka Somaliland u yaala ama wax maxaa la yidhahdaa ay ku tashanayaan midna ma jirto. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Etoobiya way kala socotaa, xaaladeedu meel xunay maraysaa, haddana hungurigeedii waxa waa badaha ayay ku mashquulsan yahay. Waan arki doonaa cidda guulaysatay Etoobiya Eritrea, waan arki doonaa wejiga labaad, laakiin Wuxuu usoo socdaa Soomaaliya gudaheeda. Haddii aan intaas kaga gudubno, Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu ku madadaalinaya shacabka reer Somaliland inay jiraan horumarro waaweyn, guulo waaweyn ee markaasi ay gaartay Somaliland. Guulahaasi maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay aqoonsigii ayaa noo soo socda, wadamo fara badan ayaa noo socda oon aqoonsanaya, oo markaas yaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iyo wadamo kale oo dheeraad ah oo ka mid taha Baxrain iyo noo soo socdo, waynan aqoonsan doonin. Hindiya, wadamo badanaa loo sheegaya. Liis ayaa iska qoranba oo yaala madaxtooyada Somaliland, gurigii Morgan madaxtooyada waxaa yaalo liis aad u tiro badan oo nin walba, maxaa la yidhahda, uu ku jiro. Marka taas waxay muujinaysaa inaan waxba la kala qaban karin, la isku mudadaalinayo dadkan shacabka reer Somaliland sharaftooda meel looga dhacay, badahooda la bixiyey, wax dana aan loo haynin, ayaguna iska dulman yihiin, afar laa sac qaylina leeyihiin war xaaladda waa nasuukan toosanta, ictiraafkaan helnay, wax cabsi iyo wax walwal aan qabna ma jiraan. Waxyaaba saas ayay ku andacoonayaan. Ana marka waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro shacabka reer Somaliland meel ayuu kaga dhacay, waxaysan u qalmin ayuu usoo jiiday, sababtoo umaysan qalmin maanta koofiyad yarta inay markaasi gurigooda keenaan oo ay yidhaahdaan kaalay la wareega dhulkeena, umaysan qalmin shacabkaasi. Laakiin waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Ilmihiisa waxaa waaye Switzerland u degan yihiin, shaqo kuma laha Soomaaliya. Asaga markii xaaladdu adkaatay meelahaas iska aadaya, markaan kadib waa iska waayeel, sariirku aruur waaye. Wax dan oo ka leeyahay iyo wax dhaxaltooye ah iyo wax taariikh ah oo Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uga tagaya ma jirto. Muuse Biixin waa kii xasuuqa iyo dhibaatada iyo burburka uga tegay, kanna waa ka hadda sidaa aragtay meel xun baashi ka bilaabo oo Muuse Biixi oo kasii liitaaba Cabdiraxmaan Ciro. Si walba ahaataba, meeshaas sida ay wax u dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqotaba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Adiguna fikirkaada waa ku muhiim, oo cid walba ee goonogoosada waxa waye annaga wanaag nagama helayso. Ciddii doonaysa inay Soomaali kala goysana ayadaa kala jabayso. Gabadha waxay tiraa "Soomaali diidow silac u dhimo." Gabadhii xildhibaanada ee reer Samaroon ee Awdal kasoo jeeday, "Soomaali diidow silac u dhimo, Soomaaliya waa inoo shaahaytay." Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, ciidamo tiro badan ayaa la qaaday oo loo qaaday dalka Syria. Syria waa waddan dagaalo ay halakeeyeen. Ciidankaas maxaa lasoo barayaa? Sidii taangiyada loo rido. Taangiyada Soomaaliya maadaama taangiye keensatay iyo xaaladaha kaarayaasha waaweyn loo keenay, waxaa leeyahay sidii taangiga loo ridaa la baraya nimankaas, oo ay soo baran doonaan muddo kooban. Markay bartaan sidii taangiyada loo rido kadib, Soomaaliya kusoo laaban doonaan. Marka Soomaaliya howsheedii way socotaa, isbedelo degdeg ah ayaa kasoo socda gudaha Soomaaliya. Marba mar ka dambeysana hub aruursi, diyaargarow, diyaarado, ciidamada cirka, ciidamada badda, waxyaaba badan la dhisaya. Taas waxay muujinaysaa marka ciidanka Soomaaliyeed ee dhisnaa, ee qaarkood kuwa cirka ahaa, ee qaarkood kuwa badda ahaa, waxayna haysanin diyaarado iyo doomo dheereeya oo markaas kula macaamilaan dadka kusoo xadgudbaya Soomaaliya. Hadda laakiin way heleen diyaaradana, way heleen doomo casrina, way heleen. Soomaaliya hadda wixii ka dambeeyo markabkii baxsada xataa doomo dheereeya laga daba diraa, kadibna way soo qabanayaan. Marka Soomaaliya way tallaabsatay. Ama adigu waxa waaye qof ku mashquul, ama Soomaaliya doorasho aada dhe, ama hebel filadaha laga soo saara dhe, ama buuq iska wad, laakiin Soomaaliya horumarka ay gaartay ayaan kaala hadlaya aniga. Soomaaliya sida ay usoo socoto, ay usoo kabsanayso ayaan ka hadlaynaa. Ninkii qabiil ku mashquulsan iyo ninkii madaxweyne hebel ay meesha fiican oo fuule kan ma fiicna dhahayo, isaga u taala. Xasan Sheekh inta hadda uu joogay waxa hub iyo saanad military la helay iyo waxa ciidan la tababaray weligeed lama tababarin. Soomaalida taariikhda 35-tii sano ciidanka hadda Xasan oo tababaray 35 sano lama tababarin. Waxaa kaloo jirto hubka hadda Soomaaliya gacanta ay ku haysa, diyaaradaha iyo dababaadka casrigaa leh, weligeed lama helin ayadana. Laakiin waxaa la dhihi karaa fursadda uu ku helay waxay tahay hubka cunaqabateynta oo laga qaaday ayuu ka faa'iidaystay Xasan Maxamed. Haddii laakiin hubka cunaqabateynta inta lagaa qaaday waxna soo iibsan weyso, waxna ciidamana aad tababaran weyso, taas markaas fashil ayay noqonaysaa oo adigii ayaa ka faa'iidaysan waaya. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho tababaradaas iyo ciidamada Soomaaliya ee howlgalka la gelin doono oo lagu soo tababarayo dalka dibadiisa. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Weli waxaa arrintiisa lalayahay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa dadku isweydiinayaan, war ninkii ma nool yahay mase woo dhintay? Su-aalaadkaas dadka aaday usoo gudbinayaan, laakiin ninkaasi nolol iyo geeri midna laguma caddayn karo. Oo marka hore dadku waxay dhahaan woo dhintay, mar waxay dhahaan kooma ku jiraa, mar waxay dhahaan waa fiican yahay. Marka ninkaasi xaaladiisa lagama warhayo. Habaarka markaasi wadamada muslimka ayaana ninkaasi ku dhacay. Hadduu nool yahana nolol fiican oo kifaaxa kuma noolo, oo waxa waaye maalin walba waa la habaaraya. Shacabka Suudaan habaaraya, shacabka Yemana habaaraya, shacabka Soomaalida habaaraya, adduunka dadkii oo dhibaatada u geysto dhan, Syria habaaraysa, Libiya habaaraya, meel aan laga habaarayn maanta ma jirto. Marka adiga qofka marka dadka adduunka uu ku dhibsado, dhibaato fara badan ayaa markaas u dambeyn doonto qofkaasi. Ficilka uu dhintana wuxuu noqonayaa ficil markaasi laga naxo. Si walba ahaataba, xaaladahaas oo dhan iyo maxaa la yidhahdaa dadaalada faraha badan ee dowladda Soomaaliya wado iyo dagaalada Itoobiya ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wado, halkan ay ku daawan doontaan. Qof walbana fikirkiisa oo saliima ayuu soo gudbi karaa, isagoona qofna aflagaadayn, dadna aan caayin, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, caayada iska daaya. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.